Arrintaa waxba kama jiraan, ma garat. Gabadha anigu horta ma kaxaysan, aabaheeda ay soo wacay. Nin shiikha baan ahay oo magaalada Carmo jooga. Ninkan Xidig la yidhaahdo waxaa dhashay eedaday aabahay la dhalatay oo isku hooyo yihiin. Xidig waa Faadimo aabaheed. Haa, waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa caruurtaadii baan arkay oo YouTube-ka tafsiirkii akrinaysa oo culimo noqotay, anna gabar yar baan ii joogta, waxa weeye gabadha yaraan kuu keeno oo aad waxii barto baan rabaa," buu yidhi, "oo xaafadaada joogto, ma garat." Waa yahay baan idhi, insha Allah waa kuu qabanaynaa, maadaama ninkaan nin waxa weye isagoo Yaman jira yahay oo waddanka joogin. Gabadha wuxuu yidhi gabar baa kuu keenaysa. Gabadhii waa lai keenay, Carmaa laigu keenay. Waxbarashadii baan u bilaabay. 4 bilood markay joog ilaa 6 bilood bay hadda ila joogtaa. Waxaan ku yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa gabadhii, waxa weeye maadaama aniga hadda ila joogto, waxa weye waxbarashadeedana ha wadato, laakiin gabadha inay siisaan rabaa," baan ku yidhi. Waa i siiyey, waana ii meheriyey. Maalmaha ayaan kaasoo dhexgelinay, waxa weeye ayeeyadeed hooyo waa soo wici jirtay, gabadha waa la hadli jidhay, mobilka bay isla hadli jidhay, wayna ku faraxsaneed waxa waxbarashadeeda iyo wax walba. Marka arrintaasi arrintu ahayd, dabadeedna guurkaasaa dhacay. Weli waxa weeye gabadhaan la aqalgalay ma ahayn, gabar aroostana ma ahayn. Waxay ahayd gabar weli waxa weeye eedadeed iyo gabdha aan gabadhaan dhala iyo la joogta meeshana, waxa weeye aan waxna baro, xaafadana waxa weeye ka tirsan. Marka intaas bay arrintu ahayd, ma garat. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraanin, arrintaas wax ka jiraa ma jiraanin. Igumana ayna dacweyn, waana isoo wici jireen. Waxa weye arrintan guurka waa arrin dhawaan dhacday oo waxa weeye bil meelaha ku siman, laakiin waxa weeye lixdii beri ilaa gabadh waxa maya 6 bilood meelaha taqriiban bay la joogtaa. Shantii bilood horena saasay waxbarashada wadatay, haddana sideed bay u wadatay. Arrinta haddaan social media waxa weye Facebookyada iyo waxyaalaha lasoo dhig ku arki mahay, arrina iyagu maganaha way ila soo hadleen oo macnaha waxa weeye ma jirin oo arrinta ay iweydiiyeenba. Meherka nabiga sal aleyhi wasalam waxaa ka sugan Caaisha in lix ku guursi ku mehersaday, sagaalna la aqalgalay. Dumarkuna waxa weeye qaabkay ku qaangaaraan way kala horeeyaanin, way jiraan sharciga Islaamka. 10 bay ku qaangaaraan, 11 bay ku qaangaaraan, ilaa 15 baa ugu badan. Laakiin waxa weye hadda qadiyadda laga hadlayay waxa weeye arrintayda kuma jirin waxa weeye aroos iyo weli gallo. Waxa weye gabadha inaan waxbaro, mas'uuliyadda ay qaadeyso oo ah waxa weeye inay guri iyo reer waxa weeye ay madax waxa weeye la wareegto, mashquul bay noqonaysaa iyo waxa weeye dee diintii iyo qaabkii la rabay waxa weye waa ka mashquulaysaa dabcan. Marka sidaas ujeedadeedu ahay, ma garan. Anugu sharciga waxaan ka sharciga Islaamka saan kutubta iyo sharciga ku qabanay ku qaadanay madhabka Shaaficiga, gabadhu waa suurtagal inay sagaal dhiigga ku hesho. Gabdhuhu isku mid maaha, waxa weeye way kala horeeyaanin. Waxaana sababa bayada iyo cuntada iyo nafaqada ay cunayaanin. Aniga waxa weye hadda gabadhan inay waxbarashada dhamayso ayay ahayd ujeedayada, ma garat. Marka qaabka hadda degdega, ma garanaysaa, meesha maba oolay. Gabadha horta 8 sano aniga laguma siin gabadha 8 sano. Gabadha waxa 12 sano bay jirtay. Sawiradan yar yarkaa oo lasoo dhigaayo waa waayo hore, iyadoo yar weeye. Gabadha waxa weeye waxay jirtay 12 sano, moog tahay. Sida ka muuqanaysa wey qofku waxa wey deeda waxa weye de waa iska muuqataa, qofku waa laga gartaa. Gabadha anigu waxaan guursaday iyadoo jirtay waxa weye 12 sano, ma garata, baa laygu meheriyey. Laakiin waxa weeye aroos iyo aqalgal ma jirin, ma og tahay. Aniguna waxa weeye qoftaan ilaa ay waxbarashadeeda dhamaysato, macnaha niyadeeda kuma jirin hadda inaan aroos iyo waxyaalaha aan gallo, ma garat. Marka qofkaa sideed bay jidhay, wax ka jiraa ma jiraan, waa been lasoo abaabulay. Marka arrintu waa sidaa, ma garat. Aabaheeda afkiisa ka helaya, aabaheed baa ii sheegay. Gabadheedu waxay 12 bay jirtay, afkiisaan ka haya, haa. Kutubta iyo wax walba ku qoran madhabka Shaaficiga ah, ma garanaysaa. Marka anigu 12 jir waxa weeye haddii markaa qaan gaadhay, waxa weeye sharcigu ay gabadhu dhici kardho ayaa madhabka Shaaficiga aan ku baranay oo madhabka Shaaficiga, ma garat. Anigu iyo maarag, anigu maarag khilaafka, anigu maarag lama mehersan karo gabar waxa weye 12 jirtay. Khilaafka sheegaya anigu runtii maarag, ma garat. Anigu waxaan arkay sida waxa weeye in waxa weeye ay banaan tahay, inay banaan tahay baan ku ogaa. Wax khilaaf hadda waxa weye oo sheegaya waxa weye in la gabar 12 jir la mehersan karin anigu ma arag, ma garat. Maya, go'aankaas waxa weye aniga odayaal baa yimi, waxay dhaheen gabadha waxaa samaysaa waxa weeye keen baa le gabadha nagu soo wareeji, maadaama waxa weeye 12 jirta ilaa ay waxa weeye 15 ay ka gaarayso, saddexdaas sano aan hayno. Marka aniga waxaan ku yidhi gabadhii maadaama anigaa aabaheed ii dhiibay, mas'uulna anuu ka ahay, dee wixii sharciga Islaamka qabo baan ka qabaa. Maxkamadda Islaamka haddii sidaa tiraahdo oo magaalada Carmo, raalli baan ahay. Marka xukunka ayaan u celino maxkamadda hadday sidaas tiraahdo, laakiin aniga waxaan qabaa in aanu mas'uul ka ahay.
Haynteeda iyo waxbarideeda waxa weye aabaheedna igu soo wareejiyey, mas-uuliyadeeda anu hadda hayo. Marka waxaan haddii aanan xukun maxkamadeed meesha ka jirin niima dhiibi karo, ma garat. Aduu midaas xoogaa waxa weye khilaaf yar dhalisay, dabadeedna waxa weye waa iska dhamaaday. Faadimo Maxamed waa gabadha aan dhalay, gabadha tafsiirka akhrida oo siirada rasuulka akhrida oo waxa weye YouTube ku jira, waa gabadha aan dhalay, waana gabar 18 jira, ma garat. Way ku jirtaa YouTube iyadoo qur-aan akrinaysa, way ku jirtaa iyada ruuxeedu, laakiin de gabadha waa ka yarta iyadu, gabar 12 jira wey. Maya, arrinta iyagu macnaha inay hore meel u geeyeen ma garan karo anigu ma garan karo inay meel hore u geeyeen. Adeerka inay soo martay, aniga waxaan garan karaa aabaheeda soo wacay iyadeed oo yiri gabadhan waxa weeye madrasada ku dar, waxbarashada haynoona hayna intaan baa waxa weye danu garanay, marka meel hore ay tagtay iyo cid hore adeerka loo geeyey iyo howlaha war uma hayo, ma fahamtay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.